Daahfurka kafaala-qaadka waxbarashada dadka naafada ayaa ciwaan looga dhigay kulan jaamacadaha dalka ay ugu tabarucayeen waxbarasho lacag la'aan ah. Kasoo qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa kaga mahad celiyay jaamacadaha sida bilaashka ah waxbarashada ku siinayo ardayda wax barata ee naafada ah.
Ku taageera hore kusii wadi karo way yara adkaanaysaa in hore u socoto. So marka waxyaabaha SESDI u asaasa waxay kamid tahay in familieskii ee qoysaskii lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leeyihiin dadkan. Qof wiilkooda naafada ah muhiimadda uu leeyahay inay wax bartaan, gabartooda naafada ah waxyaa muhiimadda ay leedahay inay wax bartaan. Haba jiraanba discrimination, sida Ismaaciil sheegay, oo ay waxyaaba qaar lagu tilmaamay, waxyaaba qaar ay qaban karin.
Caqabadaha haysta dadka naafada ah ee dhanka waxbarashada ah mid halkan lagu soo koobi kara maahan. Waa mid u baahan dowladnimo iyo u baahan isxilqaan weyn oo weliba u baahan in maaragtay loo helo marka hore siyaasiyan siyaasad lagu maareeyo iyo manhaj lagu dabaqo, oo wasaaradda waxbarashadu waa inay doorkeeda ka qaadataa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ah taariikhda 22-ka Agosto 2019-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha daafur lagu daafurayay kafaalaqaadka tacliinta dadka naafada ah, taasoo ay soo diyaarisay soona aas-aastay ururka SESDI, Somali Association Scholars with Disability. Runtii waxaan dhihi karaa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ay hore u qaaday SESDI, aan weli loo arag hay'ad hore u qaada, waxayna dadka naafada u tahay dhiirigelin.